Baarlamaanka Somaliland waxaa maanta booqasho ku yimid safiirka cusub ee wadanka Ingiriiska u soo magacaabay Somaliland. Waxaanu goobtaasi kula kulmay gudiyada kala duwan ee baarlamanka Somaliland, halka sidoo kale uu indhendheeyey xarunta baarlamanka, iyagoo mudanayaashaasi gudiyadu ay uga warbixiyeen safiirkaasi cusub qaabka uu baarlamanka u shaqeeyo. Xildhibaan Cabdicasiis Ismaaciil Ducaale oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa safiirka goobtaasi faahfaahin kaga siiyey qaabka baarlamanka Somaliland uu shaqeeyo, halka uu sidoo kale xildhibaanku uu xusay xidhiirkii soo jireenka ah ee u dhexeeyey dowladda Ingiriiska iyo qaranka Somaliland. Waxaana hadaladii xildhibaankaasi ka mid ahaa.
Inay soo dhoweeyaan madaxa xafiiska dowladda Ingiriiska ay ku leedahay Somaliland, Hargeysa, oo bedelay gabadh hore u joogtay, lana kulmay dowladda qaybaheeda kale, maantana baarlamaanka oo isugu jira guurtida iyo baarlamaankaba la kulmay. Waxaanu kusoo dhaweynaynaa Somaliland, waxaanan uga mahad celinaynaa sida dowladda Ingiriiska ay u taageerto Somaliland. Waa mahadsantihin.
Dhankiisina safiirka cusub ee dowladda Ingiriiska u soo magacowday qaranka Somaliland oo bedelaya safiirkii hore ee ayaa goobtaasi kaga waramay xidhiirka diblomaasiyad ee soo jireenka ahaa ee labada dowladood u dhexeeyey iyo sidii loo xoojin lahaaba. Waxaana hadaladii safiirkaasi cusub ka mid ahaa.
Thank you. I'm delighted to be here today, to be here in Somaliland as the new head of the British office. And I'd just like to thank the members of Parliament and the Guurti for making me feel so welcome. I'm delighted to be here and look forward to working together to continue to strengthen the relationships between the UK and Somaliland. Thank you.